أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim, waxaana kaga jirnaa oo aan kaga sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqadii ama qeybtii 106aad ayaanu ka soo baxnay, 107 ayaanana gelaynaa. Tirsigii sidiisii ah baanu ku soconaynaa. Riyada 18aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim. Wacalaykum assalaam. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo guursanaya, mabruuk. Waxaanana xirtay bay tir labis cas, waxaanan u muuqday gabar faraxsan, laakiin nasiib darro ma aanan arkin ninka. Waxaan ahay 16 jir. Haddii riyadu aysan fiicnayn, markaa sheekh ii sheeg waxa la sameeyo, Ilaahay ha ku xafidee. Riyadu ma xuma, in guurkaagu soo dhowaanayo amase uu soo dhow yahay taa un bay tilmaamaysaa insha Allahu tacaala. Inaadan ninka arkin iyo inaad ninka aragto waxaa wanaagsan baa la yihahdaa inaadan ninka arkin. Waa aragti la-aanta ninka qofka uu arko rajul saalix ah ayaa lagu tilmaamaa insha Allahu tacaala. Riyada 19aad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan Ibraahim, waxaan rabaa inaad ii fasirta riyo. Waxaan ku riyooday gabar walaashay ah ayadoo la aroosayo. Markii xafladii socotay ayaa lagu soo boodaa, xanuun baana kusoo boodaya oo qabanaya. Anna gurigii ma joogi, waxaan joogaa meel dugsi ah, saf lagu jiraa, dad iiga horeeya hal qof, anoo qofkaasi sugaya laysoo waca, laygu dhahaya walaasha way xanuunsanaysaa. Anna waan qaylinayaa, dadkii oo dhan way isoo fiirinayaan. Markaasaan soo ordayaa, gurigii ayaan imaanayaa ayadoo jiifta, la kor buuxo, dad badan meesha joogaan imana. Markaas ayaan imaanayaa, markaasaan dhahayaa in aan maanta markaasay dhahaysaa in aan maanta dhiman rabo. Weliba saacaddaasi waxaa ii sheegay Sheekh Xasan Ibraahim. Anna waxaan dhahayaa haa, waa run, ani xitaa way ii sheegtay. Kadibna way dhimanay, anoo oynaya walaashay kale ay dhahayso aamus, waan ku aqaanaa. Kadib hurdadii ayaan ka soo kacayaa. Gabarta ayadoo aroos oo dhimanaysa ku riyootay, arooskeedaaba soo dhow, waa mar dhow. Iga raalli noqo fariintan kugu dheereeyey sheekh, inaad ii fasirtaan rajaynayaa qoraalkayga. Sheekh, waa cimri dheer ayaa lagu fasiraa baa la yiri insha Allahu tacaala, iyo aroos weliba wanaagsan. Geeridu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu cibro qaato, waxyaabaha aakhira qofka xusuusiya. Marka insha Allahu tacaala dad wanaag ku soconaya, kheyr iyo wanaagna loo tamaninayo ayay markaa noqon insha Allahu tacaala. Marka riyadaada riyo kheyr badan oo wanaagsan Ilaahay ha kaaga dhigo. Riyada 20aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay ha ku barakeeyo. Sheekh, waxaan riyo ku arkay, waxaan rabay in aan aado qubuuraha oo habaryartay ku aasan tahay. Habaryartey ayaa markaa ku aasan qubuurahaas aan aadayo, saasay ula jeedaa, oo aan qur-aan kusoo akriyo ayaan rabaa. Hooyadii waxay igu tiri ha aadin ee halkaani qur-aan ugu akhri. Aniguna waan baxay, qubuurihii ayaan aaday, qur-aankii ayaan kusoo akhriyey qaybta ay habaryartay ku aasan tahay. Bisha ayaa iftiinaysay, qaybta kalena mugdi ayay ahayd. Xilli roobna waa lagu jiray, cirka oo dhan mugdi ayuu ahaa. Kadib waan soo baxay, anigoo baqaya ayaan gaari caddaan meesha si orod ah ku soo maray. Inuu iqaado ayaan rabay, laakiin wuu iga tegay, wuu iga soo tegay. Waan iska soo baxay. Nin madow ayaa i ceyrsanaya, bistoolad ayuu rabaa inuu suuqa dhexdiisa igu dilo. Meel walba oo aan ka galo wuu i taba taagan yahay. Kadibna waan soo baxsaday anoo nabad qaba.
Ayaan gurigii imaaday. Qaybta qubuuraha ee la aado waa camal saalix oo la qabto. Ilan qubuuraha, qubuurta booqashadoodu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka aakhiro xusuusiya, rasuulkuna faray sala allahu caleyh wasalam. Meesha madow waa habeen, meesha cadna waa maalin. Idan taa waxay tilmaamaysaa qofkan indaar baa la siinayaa, digniin. Meesha madow iyo meesha cad wakhtigu saasuu u socdaa. Macnaha habeen iyo maalin markay dhammaato waa hal, macnaha habeen iyo maalin markay dhammaato waa hal maalin, laba kale markay dhammaato waa labo. Sidaa darteed qofkaas waxaa la leeyahay camalka saalix ee wanaagsan aad iyo aad markaa ugu dadaal, si wakhtigii inaad ka faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay. Ninka bastoolada kugu dili raba ee riyada aad ku dhex aragtayna waa hadalka waalidka oo aad riyada ku dhex diiday. Bannaankana way dhici kartaa xaal noocaasoo kale inay timaado. Dilitaanka bastoolada lagugu dilahayo waa dembigii aad gashay ka madax adayga ama dembi noocaasoo kale ahoo riyada dhexdeeda aadan markaa ku gelin. Nabadda aad ku timid adoo nabad qabanaa waa wanaag kuu dambeeya insha allahu tacaala, iyo ka soo noqosho dembi laga soo noqdo. Riyada 21aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xafida, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan riyo ku arkay ani iyo wiilkayga anigoo isla joognaa maqaamu Ibraahim. Riyada dhexdeeda waxaa laigu yiri qabriga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa dul taagan tahay. Aad ayaan u oynayaa, wiilkaygana wuxuu i leeyahay aad u oy, qabriga nebiga ayaa dul taagan tahay ee ducayso. Wiilkaygana wuxuu igu leeyahay oo kale, hooyoy, waa qalbigayga, waxaa qalbigayga ku jira ma ogid, waa ducaystaye, waan ducaystaye. Maasha allah, waxay daliil u tahay maqaamu Ibraahim oo la arko amni iyo qof la-aan, nabadgelyo lagu noolaanayo. Qofka riyada markaa arkay waa riyo wanaagsan insha allahu tacaala. Riyada 13aad, riyada 23aad, riyada 22aad ayaan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam sheekh, iyo waran adiga iyo walaalahaba. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo Misir lagu masaar laygu dhufanayo oo dad badan waa oo dad badan waaye, waxay rabeen inay igu dhuftaan, laakiin aniga waan ka orday, igumaysan dhufanin, alxamdulilah. Haddana habeenka ku xigta ayaa waxaan ku riyooday meel aan joogay, meesha inuu dagaal ka jiro iyo inuu meel buuq ah ma xasuusto, laakiin xabad ayaa agtayda ku dhacday, laakiin igumaysan dhicin, alxamdulilah. Ayadana haddana xalay waxaan ku riyooday anigoo baasaboor haysta, abayaal baasaboor haysta, Abbaayayaal guriga ila joogaan ayaa waxay dhahayaan baasaboorkani waa baasaboorkii Kenyaanka ahaa lee, waayo iska celi. Anna waan iska celinayaa. Kadib aniga iyo ninkii ayaan isku buuqaynaa, kadibna meesha ayaa riyada iigu dhammaanaysaa. Sheekh, maxaa waaye? Khayr Allah ku siiyo. Sheekha aan jeclahaye, sheekha aan jeclahay ayaa tahay. Sheekh, abbaaye ayaa laba habeen ku riyootay sidoo kale, ayada oo timo badan gurbinaysa, xitaa dhabarka ayaa xanuunay say u foorarsanayd. Insha allah sheekh, caawa haddana riyooyinka waa kugu badiyey. Shukran, shukran sheekh. Riyo kalena waan wataa. Markaan salaada subax tukaday ayaan ku noqsaday, kadibna waxaan ku riyooday gabar oo mar hore iigu dambeysay oo isdagaalayno iyo gabar kale oo aan kasaayo, waa iyada saaxiibteeda. Markaan isdagaalaynay ayada way qoslaysay. Sheekh, shukran, iisoo fasir, kheyr fara badan Allah ku siiye. Qof xanuun ka bogsanaya insha allah waa caafimaad macnaha ta hore taasay markaa tilmaamaysaa, taasoo ah in ay ku riyootay ayadoo masaar lagu dhufanayo madaxa, weliba xanuun madaxa hadduu jiro inay ka badbaadiy insha allahu tacaala, ilaahayna caafimaad siinayo. Xabadda waxaa lagu fasiraa ayaduna waxay noqonaysaa cadow fara badan.
Cadow badan inay jiraan, Ilaahay ha kaa qabto wixii cadow ah, wixii cadow ah Ilaahay ha kaa qabto. Baasaboorku waa guur baa la yidhaahdaa, risqi iyo nolol cusubna waa lagu fasiraa. Insha Allah inta way ku noqon doontaa Ilaahay idinkii. Timaha waa maal iyo cumri dheer. Timuhu hadday dheer yihiin weliba cumri dheer bay markaa tilmaamaysaa. Maal iyo hantina waa lagu fasiraa. Dagaalka aad gashay gabar cusub, macnaha waxaa lagu fasiraa qabar cusub, waxyaaba qabar ah ama war cusub oo wanaagsan weliba oo kusoo gaari doona. Ku xunna waa lagu fasiraa labadaba, laakiin kansan Ilaahay ha ka dhigo insha Allahu tacaala. Meesha inoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.